Taliska ciidamada Mareykanka ayaa xaqiijiyay iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya inay duqeymo ka fuliyeen deegaano meel Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkan lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey. Duqeyntani waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Africom in laga hortago khatarta Daacish, islamarkaana ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo beegsiyada ka dhanka ah kooxda Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Africom. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in la hubiyey goobaha laga fuliyey duqeymaha, islamarkaana aysan cid shacab ahi waxba ku noqon. Taliska ciidamada cirka Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyey duqeymaha ay iska kaashanayaan ee ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee laga fulinayo gudaha waddanka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.